Lacagtan lala aruursadana suuq nama soo gaarto, waxba nooma tarto, guri noolama dhiso. Waa ka maanta silcan iyo saxaratan baan haysata. Waa marka sideedaad. Dadkana waxay dhifeesa ugu jiraan aniga waan garanayaa. Suuq Mugdi inay qaataanay rabaan.
Intii soo gubanayso suuqmuddi waan ku jiray. Aniga qof xanuunsadaan noqtay, istaalaan ku jiray, meesha gotadaan soo istaagay. Wakaasoo maxaa yeelay meesha dhibaato badanaa ka dhacda. Magaaladii waa la caawin waayey, maskiin way ku gubatay, maxaa haysato ma leh, kii kira deganaay iyo kii ilmo ku biilanaay iyo maxaa yeelay kii nolol kale haysanin. Meesha waan ku baabannay. Maxaa yeelay dowladdii oo walaalaheen ahaayeen aan soo dooranaynay, waqti badan aan soo dooranaynay, gafanihii, MPgii, consulkii, waxna caawiya ma leh, wax maxaa aheeda noo keena dabdamis ma leh, wax cabitaan kale noo keena ma leh. Aad baan meesha ugu jabnay, meesha aad baan ugu rafaadnay. Waxaan ku laabanayna maanta aan ku dhisan karnana ma laho. Dad maskiin baan nahay. Waxaan rabnaa in nala soo gargaaro, noola soo ciidmo dowladdaan dooranayna. Ee maxaa yeele maanta haddaan caawinaan aan ka waayno, maxaa yeele magaalada Gaaris qaxootiyaanka noqon, waan iskaga baxay, qaxootigaan ku biiraynaa, waan iskaga baxaynaa. Maanta waxaan rabnaa in nala caawiyo. Intaasoo gooraan duwana caawinaan aan wayne, waxna caawiye aan wayne, wax baati noo gala aan wayne, wax qudaar maxaa yeele ku ceshana aan wayne. Aad baan u rafaadnay. Maanta dhibka waan dhex taagannahay. Haddii nala gube oo bini'aadan na gube iyo hadduu satiimar gubto na gubabo, waxa mar Ilaahay dhaca waay, wax looga noqon karna ma laho. Allahna caawini. Bini'aadan haddaan caawin soo jirna, wax Allana caawiya una maxaa yeele nu hortaagan. Maxaan rabnaa dadka walaalaheenna inayna caawiyaan. Waan xanuunsanay, aad uma hadli kari. Si degdega noola soo gargaaro, si degdega noola soo gargaaro. Waxaan ku laabanayna ma leh, wax guri noo yeelana ma leh. Meeshaan ku dhimanayna waxaan haysanay baabaday. Wakaase maxaa yeelay walaalaheenna dadkii dooranayna oo haddana noo diyaarsan oo inaan doonana rabaan magaaladii Gaaris, si degdeg inay noo soo caawiyaan.
Maanta waxaa meesha ka dhacday waa wax yacni Ilaahay loo sheeganayo oo dad bini'aadmi loo sheegan karin. Marka waxaa waaye musiibo badanaa ka dhacday suuqi Suuq Mugdi aheede. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Isaaq Maxamed Suga, Isaaq Garo baa loo yaqaanaa. Marka waxay maanta meesha ku dhacay waa wax laga naxo, waxaan weligiina qabsanin haddaan reer Gaaris nahay. Marka waxaa waaye dhibaatada marka intii waxaa waaye magaalada yani oo Gaaris County mzima intii waxaa waaye yani dabka saa u basay, biyoolaa jiray, dabdamisaa jira iyo waxba loo imaanin, yaa carabidoo noqota Suuq Mugdi oo maanta intaasoo ummadde masaakiine, naafae, ballae, agoone yaa ku khasaartay oo intaa warka camaaranaysay. Dhibkaasna waxaa waaye waa wax yacni Ilaahay baa keenay, laakiin waxaa waaye markii Ilaahay keeno waxaa la rabaa in waxaa waaye musaacado la helo. Bal intii magaalada saa u baabalaysa, magaalada idil iyo Gaaris Suuq Mugdi ahayd. Marka aawi ciidanka, aawi wax dabdamina, dabdaminsa aawi ciidanka, waxaa waaye dad saaciidaynaya aawi? Marka waxaa waaye markii isku bastay oo waxba ka harin yaa meeshaan biyaad ugu dadaadiyey.
Dabdamiska bani imaan miya?
Dabdamis ma imaan caawa. Hadduu dabdamis ma waxaa dhaci lahaa, wax ma dhaci lahaa.
Haye.
Hadduu dabdamis ma wax dab loo imaado ma jirin. Hadduu dabdamis imaan lahaa ma waxaana dhaci lahaa? Waxaan ma dhaceen. Waxaas kulli waxaa waaye waa layac. Marka waxaa waaye dowladda county ah iyo dowladda Kenya idil 44 47 county. Marka dhibka maanta Gaaris ku dhacay waa wax yar ma aha, wax Ilaahay xaggiis ka imaadu ahaa, alxamdulilah. Laakiin waxaa waaye oo waxaa laga rabaa waxaa waaye dadkan waxaa waaye dhibaatadan ku dhacday Kenya idil all, waxaa waaye qofka ma aha Gaaris kali ma aha, yani dhibkan dhan waxaa waaye la qabaane. Waa in waxaa waaye oo loo baahan yahay sidan sidii loo dhaanto dadkii shacabka waxaa waaye meesha ku burburay. Waa in waxaa waaye oo dabka waxaa waaye hal mar buu kacay, hal mar dabkuu kacay, maalinimuu kacay. Haddana dabka habeen ma kacin, maalinimuu kacay. Ani markaa waxaa waaye suuqti sababtaan joogay, hal saaca yaa dabka kacay. Dabka hal saaca kacay, intan waxaa waaye isku basay. Maxaa waddanka dowlad ma qabmiya? Dowlad wuu qabaa. Hagar la'aan waana lagu hagraday. Marka dowladdii koontiga ahayd waana lagu hagraday, intaas saana ku baaba'ayne. Marka waxaa waaye taa Ilaahay baan u sheeganaynaa.
Adi dhibka ku gaar, adi dhibka ku gaar.
Ana dhibkanu gaaray dhib yar maaha.
Adiga.
Anigu nafteed waxaa waaye Isaaqgaro waxaa waaye dhib badan bay gaaray. Gurigaan meesha ku lahaa, sariir baan ku lahaa, waxay dhan waa isku baseen, waxay dhan ba waa isku baseen. Maanta wax gacanta lagu hayo ma jiro.
Meeqa aad ku qiyaasi kartaa xoolaha kaaga jira meesha?
Meesha xoola meesha iga jiray haddaa yar tahay waxaa waaye 2 milyan way dhan tahay. Marka waxaa waaye sidaasaa jirtay. Marka waxaa waaye waa saa in la ogaado.
Iska daaya hadda sideeday masiibada nagu dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala na u sheeganaynaa. Annaga maalin kastana lacagaa nagula gurtaa. Dad masaakiin baa nahay, waxna siiyana ma aragno. Xoolaha annagii baa lagu shaqaystaa oo maxaa la dhihi jiray meel kasta lagu tagaa. Waxaan codsanaynaa annaga dadkan horta annagaa soo doorannay. Xabadayda kuuraha khaasatan meel kasta inay geysay, ka soo bilaab wasiirka Aadan Barre, Ku keen maxaa la dhihi jiray MCA-yaasha, ma maqashaa? Wax aan ka kala tagaa ma jirto. Ani dadkan ayta ku dhifees noogu jiraan horta Nadiif ninka dhifees noogu jiro waa annaga. Dhifeeska ninka horta ha ka soo baxo, Ilaaha ka cabsado. Ilmihiisa asaga way u raaxaysanayaan, annagana ilmaha annaga way rafaadsan yihiin. Oo maanta saacadda la taagay wiilkay fees iskuulka maanta waa la soo fiijiyey, waxaan ooga bixinay ma hay, ma garatay? Maxaa la dhihi jiray maanta wiilkan yara MCA-ga inuu imaado ma ahayn arrinta. Dadkii aan dooranay waweynaa aaway? Annaga dadkii waweynaa aan dooranay maxay dhifees noogu jiraan? Maxay u jijiiftaan? Aadan Barre wasiir hadduu iyo wasiirnimada anaa gaarsii kuura maalintii 2027 uu soo galay u horreysa kuura ilaa iyo Baranbara anaa daba socday oo dhib iyo rafaad iyo jab u soo maray. Maanta dadaa u soo marinna wax kasta wuu siiyaa, maba ku haystibo. Maalinta annaga masiibo ayna qabsato ina masiibada nagala caawiyaan diyaar u nahay, ma ogi ina noola seexdo dhifees noola galo diyaar uma nihin. Mideeda kale, maalin kasta annaga markuu suuqa saa u gubto waa nagula ganacsaa, dad baa lacag aruursadaa. Lacagta nala aruursadana suuq nama soo gaarto, waxba nooma tarto, guri noolama dhiso. Waa ka maanta silcan iyo saxaratan baan haysata. Waa markii sideedaad. Dadkana waxay dhifeesa ugu jiraan aniga waan garanayaa, suuq mugdi inay qaataanay rabaan, laakiin hey haata inaga tahay suuq mugdi ha qaadatiin. Cirka oo waran ka soo siibtid Nadiif oo cirka markaad waran ka soo siibtid unbaad suuqan qaadanaysaa. Adiga ilmahaada dibadahay ku raaxaysanayaan saaxib, dibadaha ilmahaada ku raaxaysanayaan. Waryaa dhagaha si fiican Nadiif iyo meel kasta warkan iga gaarsiiya, Rutoona iga gaarsiiya hadalkanayto. Ruto adaa madaxweyne afsaoona fasira. Ruto asaa madaxweyne, hata Kiswahili naweza ongea, nasikia? Wax kastaba in nagala caawiyaan rabnaa oo dadkanayta nagala qabto oo guryaha annaga noola dhiso oo sida nagula caawin karo nagula caawiyo oo nin kasta wuxuuna sii rabo farta ha naga saaro, ruuxna yuu noo soo marinin. Annaga maalin kasta inta nala duubo BBC noogula yeero, heblow kale noogula yeero, heblow kale noogula yeero, diyaar uma nihin, ma garateen? Annaga haddii nala caawinaynin bannaanka cad ha nagala istaago, waxaan dooranaynana ma jirto.
Maxaa sababay in mar walba dabkan uu gubto? Mase dabkan maanta gubtay Gaaraysa maxaa uu sababa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Culamadu markay aayaddaa fasirayaan waxay leeyihiin aafooyinka iyo musiibooyinka nagu dhacaya waa dunuub annaga aan keensannay. Dunuubta aan Ilaahay subxana wa tacaala aan ka galnayna intuu naga cafiyaa ka badan. Xalku wuxuu noqonayaa marka, xalka wuxuu noqonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno. Haddii maanta dhammaanteen hadda meeshan taagan teleefon haddii lagaa xado, murugaa dareemay sooma? Ciilaa dareemay. Bal ka waran qof dukaankiisa 3 malyan 4 malyan ugu jirtay, dareenkiisa sidee marka? Dowladdiina intay dadaali kartay way dadaashay oo dabkii waa la damiyey. Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u toobad keenno. Xalku waa mid ah.